Maanta way taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2024. Xildhibaanada golaha wakiiladu waxay u ballansanaayeen dhismaha guddiga joogtada ah golaha wakiilada dowladda Puntland, guddigaas oo ka kooban 10 madax guddi, guddigaas oo shaqooyinkoodu ay ku saabsan yihiin la socodka iyo soo gudbinta warbixinnada xilliga goluhu uu fasaxa ku jiro. Dhammaan xildhibaanada laga soo gudbiyey gobolladu waxay isku raaceen oo u soo gudbiyeen guddoonka golaha wakiilada 10-ka madax guddi ee ka mid noqonaya guddiga joogtada ah. 10-ka madax guddi ayaa waxaa loo kala qaybin doonaa xildhibaanada kala duwan, saasaana lagu dhisayaa guddiga joogtada golaha wakiilada dowladda Puntland. 10-kii madax guddi waxa weye waa la soo xulay, isla markaana xildhibaanada waxay cod kalsooniya siiyeen xildhibaanada guddiga, xubnaha guddiga joogtada ama madax guddiyeedka guddiga joogtada, kuwaasoo ka shaqayn doona shaqooyinka markii goluhu fasaxa ku jiro, ururinta xogaha iyo dhacdooyinka markaa dhaca markii goluhu fasaxa ku jiro ee u dhexaysa labada kala fadhi. Sidoo kale guddoonka golaha wakiilada wuxuu magacaabay guddi gaara oo ka shaqaynaya nabadaynta beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka ama degsiimada gobolka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Guddigaasoo insha Allah la rajaynayo inuu xal ka noqdo nabadaynta socota. Oo guddigaasoo ka kooban shan xildhibaan ayaa wuxuu magacaabay guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waa mahadsantiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.